Waa idin salaamay, soo dhawaada channel-galayaal ina caafimaad qabtiin warjiina. Halkan waxaan ku duubayaa cashirkii ugu horreeyay ee ahay TradingView-ga, sida loo habaysto, si aan iskula soconno oo chartskeena isku nooc u ahaado, oo meelaha aan zones ka dhiganayno iyo calaamadaha isticmaalayno wax dhan isku mid noqdaan. Waxaa u baahan tahay ugu horreyn inaad soo samaystid new Gmail, Gmail cusub inaad soo samaystid. Kadib markaad soo samaysatid, waa inaad tagtaa Google-ka. Halkaan aa imaanaysaa, waxaa ku qoraysaa TradingView, TradingView aad ku qori. Markuu kusoo baxo waa ku dhufanaysaa adoo wax kala sameyn. Oo markuu saan kugu soo kaco, saan camal kugu soo kaco, waxaa sameynaysaa meeshaas kore aad tegaysaa. Hadduu mid hore kugu jiro, iska saar. Meeshaas calaamad ku qoran tahay oo hadda aniga Soomaali wuxuu yahay 12, hadduu kugu jiro iska saar, sign out iska dheh. Hadda Gmailka cusub mujida aan soo sameynayo soo qabtay. Kadibna waxaa leedahay create new account, I have read and agree bisa taabanaysaa. Midan kale iska dhaaf, haddii kale wuxuu kugu daalinaa inuu markasta Gmailkaada kugu soo diro fariimo, fariimahaas oo ah xayeysiimo iyo ogeysiyo waxaas. Marka uma baahnid. Marka waxaa iska dhahdaa next iska dheh. Kadib saan kugu soo kacaa, saasuu kugu samaysan yahay. Waxaa taaban meesha product imaanaysaa. Kadib waxaa leedahay super charts. Okay, wajahadan hore uu keenayaa. Wixii hadda ma kala nidaamsana, saan isu dhex yaacsan yihiin. Kalarkiisu waa cadaan, waa indhe xanuun. Marka waxaan oo dhan waa habeenaa, waa bedeleynaa. Marka waxaa taabanaysaa meeshaas kore ay ku qoran tahay setting. Setting aad tegeysaa, ama haddii kale waxaa ka laabanaysaa adoo dhex barta ka taagan. Waxaa taabanaysaa right click, kadibna meesha u hooseydo setting aa ku qoran. Okay, inta ku keenaya. Marka uu inta ku keeno, ugu horeyso waxa aa wax ka bedeleyso waxaa waaye, qaybta ugu horeyso waxaan ka bedeleynaa horta color si u yaaliin kanaladaas, buy iyo sellka colors si u yaaliin wax ka bedeleynaa. Inta imaaneynaa, calaamadaas ugu hooseyso, midkaas ugu hooseeyo maaragtay, oo linekan hadda colorkiisa wuxuu ahay color green fiican ma ahayn, laakiin green tiq aan ka dhigaa, green tiq ah aan ka dhigaa. Okay, kadib waxaan tagay meel bannaan aan click siinaa. Midka ku xigo asna waxaan ka dhigaa green tiq ah, meel bannaan aan click siinaa. Kan kalena sidoo kale. Okay, kuwaas waxay ahaayeen buyerski. Okay, kuwan kale sellerskan maxaa waaye? Ayagana maadaama saan ay ahaayeen, gaduudka midka ugu hooseeyo ma ka dhigaayay, midka ka sarreeya waxaa ka dhigaa. Okay, sidoo kale kanne colorkaas aan doonaa. Okay, kanne sidoo kale. Okay, saddexdaas color oo ah colorskooda saas ku sameynay. Waxaa kuu saaray qaybta labaad. Qaybta labaad oo ku xigto maxaa waaye? Qaybta labaad ku xigto waxaa waaye status line-ka. Status line-ka asna waxbaan ka bedeli doonaa. Okay, iska dhahay, kusoo laabo settingka. Okay, status line-ka tegaynaa. Status line-ka waxaas u weyn iska bedeli mayno. Waxaan ka bedelayna kaliya waxay tahay inaan kuwaan tick ka qaadno bis. Midkaas uu sareeyo oo loogadaas iska bixi doonaa, tickta ka qaadeynaa. Meeshaas kore kasoo muuqanaysa, ujeedaa, meeshaas kore Apple meesha ka horeydo loogada kasoo muuqanayso. Marka lacag kasta loogada xaggaas kasoo muuqanayso. Euro markaa joogtid, xaggaas calaamad euro kaga soo muuqanayso. Waa dhinacan waxaa idiin sheegaya waa kaas. Marka hadda loogada saaro, saasay noqonaysaa. Markaan ka qaadane waa kaasaa. Okay, sidoo kale waxaan ka qaadaynaa midkan hoose waan ka qaadaynaa. Midkan hoosena waa kana, inta ujeedaa, inta wax kugu soo qormayo waa kan, waa ka qaadaynaa. Okay, marka ugu qaadno, qaybtan hoose imaanaynaa. Saddexdan ka qaad kore, volume ka qaad, inputkan ka qaad, titlekan ka qaad. Okay, kan wax yar ku dar, wax yar ku dar. Inta aan ka dhigo backgroundka. Soo socdane, qaybtan scaleka imaw. Scaleka waxaan ka bedeleynaa asagane. Horta kan waa bedeleynaa, kan volume linekan waa bedeleynaa, waxaan ka dhigaynaa black. Blackgaasaan ka dhigaynaa. Kuwan kale sida u deysanaynaa.
Waxba ka bedeli mayno. Ku hoose colorska sida u deysanaynaa. Soo soco, qaybtan kore imaaw. Qaybtan kore waxaan ka wax kaliya haa kan calaamad ka qaad, overlapping calaamad ka qaad. Okay, markaa ka qaadid, intaa kale sida ku deysanaynaa, labadaas meel ka bedelinaa bis. Okay, canvaskan imaaw. Canvaskan markaa imaatid, horta hore kan waa sidii waa indha xanuunkan cadaankan iyo backgroundkan waay. Okay, kan meesha cadaanka ah waxaan ka dhigaynaa calaamadahan, kan ka dhigaynaa colorkaas ka dhiganaynaa. Okay, mise kan? Okay, kanaan ka dhiganaynaa, kan waxaa iftiin leh. Okay, sidoo kale ayaga dhankaas ka wada dhigaynaa, ayaga dhankaas ka wada dhiganaynaa insha Allah. Okay, hadda waa ujeedaa wax badan iska bedelay, wax badan ayaa iska bedelay. Inta imaaw, waxaa ka dhigataa black. Waa maxay calaamadaas ku dhex ordaysa waaye ee TradingView. Okay, sidoo kale oo soco. Waxaan kale wax ka taabamayno, waxaan kale waxba ka taabamayno. Kadib tradingkan imaa. Marka tradingkan markaa imaadid, tradingkan waxaan calaamadahan horta badanaa u wada baahannahay. Waxaan tigta wada saaran tahay, waan u wada baahannahay. Saas la adligeed waxba ka bedeli mayno, waxba ka bedeli mayno kan. Okay, alertskan imaaw. Alertiska isagane waxba ka taabamayno. Okay, eventskan imaaw. Okay, eventska kan calaamad waa ka qaadaysaa. Latest newskan ma rabno inuu news noo soo sheego, newska anagaa raadsanayno, baaranayno. Okay, inta qaybtan ideaskan ma u baahnin, economic eventska ma u baahnin. Marka intaasaan ka bedeleynaa TradingView-ga. Hadda saan marka haddaan okay dhahno, hadhowda wuu naga baxaa. Marka si aan u save garaysanaynaa, inaan save garaysanaa rabnaa. Intaad imaanaysaa, kadib waxaad leedahay save as. Kadib meeshaan magac ku qoro. Aniga waxaan ku qoranayaa Dhiirane FX. Okay, saas ku save garaysanaynaa, saasoo nagu save garaysanaya. Kadibna waxaan dhahaynaa okay aa dhahaynaa. Hadda haddii aan new tab furno oo midkii hore iska xirno oo intaan ku qorno TradingView, saan aan ugu dhufano, aan kusoo laabano, kadibna waxaa dhahaysaa markasta markastaan kugu soo baxdo product aad taabanaysaa, kadibna super charts aad taabanaysaa, kadibna sidaan ayuu noogu soo kacayaa. Okay, sidoo kale maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaan lacagihii waxaan ujeedaa kuwan hoose keligaa siine, kadib waa tire. Okay, kan okay iska dheh. Marka lacagahan hadda Apple iyo waxaas iyo waxaas nooga jiraan, sidee iska saareynaa? Mid kasta horteeda tag, calaamad delete ku qoran taabo, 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 taabo. Sidoo kale majeedaa, saasaa ku wadaysaa ilaa ay kaa dhamaanayaan. Saas ayaad ku wadaysaa ilaa ay kaa dhamaanayaan. Okay, maadaama ay iga wada baxeen, maxaa u baahanay marka? Calaamadaas pluska taabana, pluskaas taabana. Kadib waxaan leeyahay euro USD. Kadib Owanda mida ku qorantaa qaadanayna. Kadib pluska hore taabanaa, plus aa dhehnaa, waxay kusoo geli watchlistigan. Okay, sidoo kale waxaa u baahannahay GBUSD. Markaa leenahay, waxaa leenahay GBP USD, kadibna mida Owandahan qaadanaynaa. Okay, Ayaa xaggaas uga soo geliya. Okay, sidoo kale USD CAD aa leenahay, USD CAD ayadan xaggaas inay soo gelaysaa. Okay, sidaan lacagaha loo soo gashtaa, lacagaha sidaan loo soo wada gashtaa. Waa gartay. Waxaa kaloo noogu xigo calaamadii, calaamadihiis. Marka hadda lacagtan meesha la joogo in buy-gan la qaato markii la rabo oo inta laga soo qaato, calaamadii lagu qaadan lahaa intay ku jirtaa meesha dhinacan oo bidix ayaa fureysaa. Kadib qaybtan koowaad soo fureysaa. Waxaan kasoo qaadan doonaa calaamado badan kasoo qaadanaynaa. Tan koowaad ka bilaaba. Kan waxaan u baahanahay calaamadan line-kan u baahanahay trendiga. Hortiisa waxaa ku taalo meel yaroo xidig ah oo marka aad saartid kuusoo baxayso "add to favorite". Marka ayaan add aan leenahay. Sidoo kale hoos u soco. Waxaan kaloo u baahanahay, waxaan u baahanahay calaamadan ah horizontal ray-ga, ayadana noogu soo dar. Okay, waxaan kaloo meesha uga baahannahay, wax kale uga baahan meeshan. Qaybta labaad ima haddana. Qaybta labaad markaa imaatid, hoos soo soco, soo soco, soo soco. Qaybtan waxba ugama baahnin. Okay, qaybta saddexaad ima. Marka qaybtan saddexaad ayadana waxba ka qaadan mayna, sida u deyninaa. Okay, qaybtan afraad ima. Qaybta afraad waxaan ka qaadanaynaa long position iyo short position iyo sidoo kale price range. Saddexdaas ka qaadanaynaa. Okay, qaybtan afraad imaaw. Tan drawingkii waaye. Marka waxaan ka qaadanaynaa qaybtan koowaad oo brushka aan ka qaadanaynaa. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa pathkan waan ka qaadanaynaa hoos oo dhexe. Sidoo kale waxaan ka qaadanaynaa rectangle-kan ka qaadanaynaa. Okay, wax kale meeshaan ka qaadan mayno. Okay, qaybtan textiga waxaan ka qaadanaynaa. Ugu horreyn horta waxaan ka qaadanaynaa text waan ka qaadanaynaa, text waan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa, okay, cloudkan ka qaadanaynaa asna. Wax kale ayagana uma baahnin. Okay, marka wixii aan qaadan aaway? Meesha hoose noo imaanayaan. Kadib hortiisa waa la jiidi karaa, meesha waa la geysan karaa. Okay, inta aan soo qaadanay waa kuwaana. Okay, sidoo kale waxaan wax ka bedeleynaa calaamadan buyga iyo sellka. Okay, buyga noo soo qaado. Buyga waxaa waaye waa longiga. Okay, inta noo dhig. Inta markaan dhigtid, waxaa ujeedaa inuu daciif yahay asaga. Marka mid kasta wuxuu leeyahay setting. Waxaan dhan aan meesha keennay, mid kasta wuxuu leeyahay setting. Kana sellkii waaye. Mid kasta setting uu leeyahay. Kan ku dhuf hadda buyga, settingkiisa ku dhufo. Settingkaas uu leeyahay marka ku dhufatid, saana kugu soo bixinaa. Okay, annaga marka saan hadda in wax uga bedelna ma rabno. Kaliya waxaan imaanaynaa qaybtan oo stop colorska iyo target colorska. Okay, stopka imaaw. Qaybtan marka hoose wuxuu ku leeyahay calaamad la jiidi karo. Ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar waxyar ilaa iyo 50 ka noogee, 50. Okay, sidoo kale qaybtan kale oo ayadana oo ah oo greenka ahne, ayadana 50 noogee oo ku dar ilaa 50 noogee. Okay, saas markaan noogu geysid kadib waxaan sameynaynaa save aan dhahaynaa. Okay, midan kale ayadana hadda kan buygi waaye, sellkuna waa lamid. Sellka ku dhufo, settingkiisa tag, styleka tag. Markaa styleka tagtid kadib, calaamad oo kuwaan coloradii, colorkan soo fur, waxaa geysaa ilaa iyo waxaa geysaa 50 noogee. 60 waay maano, 50 noogee. Okay, greenkana tag, ilaa 50 noogee. Okay, saas waxaan ku sameysanay buygii iyo sellkii. Okay, wax kale wax ka bedeleyno meeshaan ma jiraan. Okay, haddana trading viewgaygu waa kaas, wax badan iska bedelay. Lacagta euro USD tag. Markaa euro tagtid, waa ujeedaa TradingView-gii fara badan iska bedelay. Okay, adigana waxaan rajeynayaa inaad soo. Okay, waxaan iloobay calaamadan, calaamadda ah rectangle-ka. Rectangle-ka soo fur, inta noo dhig. Marka inta noo dhigtid, settingkiisa tag. Okay, settingka markaad tagtid, waxaa sameysaa qaybtan waxaa tagtaa oo ah visibility-ga. Visibility-ga waxaa ka bedelin. Coordinates imaw, isagana waxaa ka bedelin. Textiga imaw. Okay, textiisa isna waxba ka bedelin. Waxaa imaataa qaybtan styleka imaa. Marka stylekiisa waxaan sameyneynaa hadda backgroundkiisa waxaa waaye, backgroundkiisu waa saan noocan soo maahano. Waxaan ka dhiganaynaa noocaas ka dhiganaynaa, colorkaas aan saaranaynaa ama colorka hooseeyo. Okay, kan adeegsanaynaa. Okay, qaybtan extendiga imaa. Marka extendiga waa extend left, extend right. Haddaa extend left tirahdid, saa noqonaa, dhinacan kale ka aadaa. Marka waxaan u baahannahay inaan, maadaama ay tahay calaamadii zoneska iyo wax aan ku calaamaysan lahayn, waxaan u baahannahay inaan ka dhigno right-ka. Marka right-ka calaamad saar. Okay, kadibna waxaan dhahaynaa meeshan hoose imaaw. Marka inta imaatid, waxaan save as aan dhahaynaa, waxaan ku qoraynaa zone. Zone aan ku qoraynaa, kadibna waxaan dhahaynaa save. Okay, aan sii dhahaynaa. Marka hadda tan naga tir. Hadda noo soo qabto, rectangle ka tag, zoneska noo calaameeyo kale. Markaa zoneka hadda calaameynayno, inta kale noogu calaamey, saasoo noo noqonaa. Inaan anaga jiidjiidno oon gadaal geyno uma baahanayno, isaga noo jiidmayo automatic. Okay, sidoo kale maxaa u baahannahay inaan sameysano calaamadihii high, higher high, higher low, higher high, higher low. Okay, sidee meeshan loogu soo shubaa? Waxaa lagu soo shubaa rectangle-ka noo soo qabo, meesha noo dhig, intaas inta camal nooga dhig. Kadibna settingkiisa tag. Settingkiisa markaad tagtid, kan calaamadda ka qaad marka. Okay, intaa noo noqonaa soo ma? Markuu intaa noo noqdo, waxaad tegeysaa settingka, ku laabanaysaa text ayaa. Marka textiga waxaan ku qoraynaa higher high. Okay, waxaan ka hormarinaynaa higher high ku qoraynaa bis. Kadibna kan waa ku dhufanaynaa, waxaan dhahaynaa black ka dhigaynaa. Okay, blackkaas ka dhigaynaa. Marka xaggaas maraayo, waxaan sameynaynaa qoraalka intaan geynaynaa dhexan karna maahano. Okay, centerka noo geey. Marka qoraalka centerka noo geey, kadibna okay dheh. Kasoo muuqanayaa inuu kasoo muuqda rabnaa meeshaas kore kasoo muuqan soo ma? Okay, ku laabo. Marka xaggaas marka aad maraysid, okay, topka geeyaa, inside nooga dhex jiraa. Deedna waa kaasaa. Qaybtan top a dhehe, qaybtan center a dhehe. Kadibna saas markuu noogu soo muuqdo, saas ku deemeyno, asna waa save gareyneynaa. Okay, save as aa dheheynaa. Waxaan ku qoraynaa, maadaama 1 hour uu yahay, 1H aan ku qoraynaa bis, 1 hour higher high. Kadibna save aa dhehenaa. Okay, save. Kadib waa tireynaa. Marka isaga waa iska tireynaa, delete naga dheh. Okay, noo soo qabto, dib noogu soo qabo, inta noo saar. Kadibna intaan kala soo baxaynaa. Marka meeshaas oo templateska aan ku dhufanaynaa, kadibna waxaa nooga soo baxayo 1 hour higher high. Okay, sidoo kale haddii kanna aan sameyno oo aan zoneka daayane, hadda waxaan zone iyo waxaa noo save garaysan iyo 1 hour higher high. Kadibna haddaan zonekan haddaan calaameyno ee aan saas meesha u dhigno, kadibna meeshaas aan tagno, waxaan u baahanaynaa kaliya zone na dhahno bes, bida saa dheeraanayo. Okay, Kan marka waa higher high, soo ma? Okay, isla asaga marka aan bedeleyna. Marka higher low markaan sameynayna, setting ku laabo, dabeedna waxaa sameysaa meeshii aan dhahaynay top waxaa ka dhigtaa bottom bis. Kadibna qoraalkan ka bedel, waxaa ku qortaa higher low. Okay, hoos soo maraa majeedaa, hoos soo maray. Kadibna inta tag, save noo leh, waxaa ku qortaa 1 hour higher low, kadibna save noo leh. Okay, sidoo kale isla asaga haddana aan wax ka bedelno, maadaama ay isku wada mid yihiin. Haddana lower high ku qor, lower high ku qor. Lower high bottomka soo maha mise topka? Okay, waa topka, maadaama lower high uu yahay. Okay, topka geey. Topka noo geysid, kadibna noo save gareey, save as dheh. Inta imaaw, waxaa dhahdaa 1 hour lower high, kadibna save noo dheh, kadibna okay dheh. Okay, maxaa noo dhiman marka? Lower low noo dhiman, soo ma? 1 hour lower low noo dhiman. Kadibna asaga ku laabo, setting ka tag, then meesha hadda topka noo saaran tahay waxaa noo dhigtaa bottomka noo dhig, maadaama lower low hoos oo maro. Kadibna hoos oo maraa majeedaa. Kadibna qoraalka bedel, waxaa ka dhigtaa lower low ka dhig. Okay, kadib markaas noo save garay, template taabo, save as dheh, waxay ku qortaa 1 hour lower low. Okay, save noo dheh, okay dheh. Okay, hadda meeshaas waxaan ku haysanaa, meeshan waxaan ku haysanaa 1 hour high high, 1 hour higher low, 1 hour low low, 1 hour lower high. Okay, sidee marka u isticmaalaynaa? Inta calaamada noo dhig, kan waxaan ka dhigaynaa higher high, kore kasoo baxaysaa. Okay, mar labaad waxaan sameynaynaa, tan noo soo qaad, inta noo dhig, waxaan ka dhigaynaa lower low. Okay, sidoo kale ma jeedaa? Okay, kan noo soo qabo, inta noo dhig. Waxaan baraaweynayna waxaa wixii aan save gareyn inay shaqeynayaan. Okay, kan noo soo qabo, higher low ka dhig. Okay, hoos ka baxaa. Sidoo kale midka ugu dambeeya oo ahay lower high, soo ma? Okay, inta tag, calaamada, kadib lower high taabo. Okay, sidaan waxaan ku haysanaa mid kastana saan kala samaysan kartaa 15 minute-ka. Haddaan ku tuso aniga 1 hour-ka, waa inaan 15 minute-ka iyo maxaa lahay 4 hour-ka iyo mid kasta oo baahan saan u samaysanaysaa, oo ah markii trendiga laga hadlaayo. Maxaa u baahana marka? Haddana liquidity aan sameynaynaa. Okay, liquidity markaan sameynayno, calaamadan textiga noo soo qabo, inta noo dhig, ama text iska dhaafa. Okay, waxaa noo soo qabataa rectangle noo soo qabo, xaggaas noo dhig, kadibna settingka tag. Sidoo meesha waxaan ku qoraynaa calaamadda, waxaan ku qoraynaa dollarka oo ahayd calaamadaas calaamadaas ku qoraynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa topkan ka dhigaynaa, center ka dhigaynaa. Marka colorkeeda waxaan ka dhigaynaa guduud aan ka dhigaynaa, colorka waxaan ka dhigaynaa red. Kadibna saas usoo muuqanaya. Okay, soo ma jeedid? Saas usoo muuqanaysaa. Marka soo muuqato, waxaan sameynaynaa inaan inta marka waa waxaan ku qoraynaa hoos tag, qaybtan hoose imaaw. Marka qaybtan hoose imaatid, save as dheh. Waxaan ku qoraynaa ileen maadaama hadeertan kan markii midka kore laba liquidity-ga, marna waa buy liquidity, marna waa sell liquidity. Marka waxaan sameynaynaa, maadaama hadda midkan oo ahay liquidity on top, marka waxaan leenahay liquidity noo soo gaabi, liquidity top, kadib noo save gareey. Sidoo kale markaan sameynayno midkii kantii oo waxaa waaye sellka, tii buy markaan sameynayno oo waxaan leenahay intaan ku dhufanaynaa, settingka tegaynaa, isla ayada le qaybtan hoos, qaybtan topka waxaa ka dhigtaa bottomka dhig. Kadibna okay, save as noo dheh, waxay ka qortaa liquidity bottom.
Kadibna save noo dheh. Okay, iyadana sidee u shaqeynaysaa? Inta imaa marka inta imaatid, rectangle soo qabso. Hadda meeshaan saan noogu saar. Saan ka u saarno, liquidity on top u baahanayna, soo maha? Okay, liquidity on top markaasa. Okay, mida kaloo ah liquidity on bottomka oo buygana, inta calaamada noo saar. Noo saartid, kadibna waxay noqonaysaa liquidity on bottom. Okay, saas waxaynu aan ku samaysanay liquidity-yadii. Zoneska waa sameynay. Hal zone noo dhiman, zonekaas oo ah entry zoneka. Isagana aan ku daro, yaan ka iloobin, isagana aan ku daro. Saa markuu kugu yaalo, inta settingka tegeysaa. Settingka markaa tagtid, styleka aad tegeysaa, extend it, waxaad right-ka noo taabanaysaa. Markaa noo taabatid, save as aad, maya, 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 right-ka taabanin. Kii hore maadaama right aan taabanay, kan siisa u daynayna, waxba right taabanmayno. Kadib no markaad noo soo calaamaysid, aan kusoo laabto hal mar, hal mar aan kusoo laabto. Inta noo dhig. Saa markaa inta noogu dhigtid, settingkiisa tag, colorka bis ka bedel. Qaybtan oo waxaa imaataa oo colorka bis ka bedel. Marka color ka bedeshid, colorka inta kugu jiraa waa kara kor kuu saaran yahay. Okay, colorka bis ka bedel, calaamad colorka noga dhig, kan noogu shub. Markaas noogu shubtid, xogaa marka tiq wax yar nooga soo dhig, maadaama entry zone uu yahay. Kadib setting ku laabo, save as noo dheh, save as noo dheh. Waxaa sameysaa inaad ku qortid entry zone, entry zone. Okay, kadibna waxaan dhahdaa save. Okay, save. Okay, kana waxaan ku haysanaa entry zone. Okay, asagana meesha entry aan dhiganayna. Marka dhow isla baran doonaa entry maxaa la dhahaa, goorma entry la helaa, meesha entry ah, waxaas isla baranayna. Hadda kan zone dan taabto, wuxuu noqonaa zonekii caadiga ah oo dheeraay. Kadibna hataa midkan entry zone haddaan dhahane, wuxuu noqonaa colorkaas noqonaa. Okay, saas waxaa noogu dhamaaday TradingView-gii, qaabkii loo qaabeynayay, si wax looga bedelayay. Hadda intaan haystid, ani iyo adiga waxaan ku wada shaqey doonaa TradingView isku nooca, colors isku nooca, wax kasto isku nooca. Cashirkan cashir ku xigo wuxuu noqon doonaa sida trendiga loo barto. Waxaan ku baran doonaa trendiga, qaabka u shaqeeyo iyo shuruucdiisa, waana meesha ugu adag markii suuqaan la joogo la baranayo. Intaan cashirkan cashir ku xigo kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.